Xuska 18-ka Mey, maalinta qarannimada Somaliland, ayaa si weyn looga xusay Somaliland. Degmooyinka kala duwan ee magaalada Hargeysa hoostaga dowladda hoose ayaa waxay iyagu si weyn u soo qabanqaabiyeen guud ahaanba dadka shacabka ee ku dhaqan degmooyinka kala duwan ee magaalada Hargeysa, si ay u muujiyaan shucuurtooda qarannimo, wadaninimo iyo weliba tartan hoose oo ka dhexeeyey dhinaca degmooyinka, taasi oo midba midda kale ay soo bandhigaysay wax wixii ay degmadaasi keentay ka qurux badan. Haddaba degmooyinka sida weyn u soo abaabulay bulshada waxaa ka mid ahaa degmada Axmed Dhagax, Gacan Libaax, Ibraahim Koodbuur iyo kuwo kale. Guddoomiyaha degmada Axmed Dhagax iyo guddoomiyaha nabadgelyada ayaa waxay sheegeen islamarkaasina u mahad celiyeen bulshada reer Somaliland, iyagoo hambalyana u diray xuska 18-ka Mey aawadeed qeybaha kala duwan ee dalka, waxaana yidhaahdeen:
Dadweynaha reer Somaliland aad iyo aad baan u salaamaya, hambalyo ku dirayaa. Waxaan nahay guddoomiyaha Axmed Dhagax. Waxaan leeyahay alxamdulillahi rabbilcaalamiin ku jirnaa, amnigeennaynu ilaashanaynaa, barwaaqaynu ku nool nahay, alxamdulillahi rabbilcaalamiin baynu taagannahay. Ilaahay inoogu wado insha Allah. Sanadkan sanadkiisana waxaan noo rajaynayaa ictiraaf inaynu ku gaadhno haddii Ilahay nafta inoo daayo. Ilaahayna ha inoo saro wax kasta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maanta waa maalintii Somaliland ay la soo noqotay qarannimadeedii ay hore u qaadatay ay naga luntay. Waa 18-kii Mey. Waxaanu leenahay maanta farxad aad iyo aad u qurux badan ayaanu ku soo dhoweynaa sanad guurada 27aad.
Ku faraxsanahay, maxaan ku dhahday, maanta banaanbaxa weyne la iskugu soo banaanbaxay ee meyda loo marayo. Shucuurtaydu way kacsan tahay maanta, maasha Alla. Guddoomiyaha iyagii oo wax badan soo qabtay oo maanta na hogaaminaya, aad baan ugu faraxsanahay haddaan anagu xaafadda Axmed Dhagax nahay.
Dhinaca kale, mas-uuliyiinta degmada Gacan Libaax oo uu ugu horeeyo guddoomiyaha degmadaasi ayaa waxay soo bandhigeen ciyaaro waxyaabo kala duwan oo ay ka mid ahaa libaax, harimacad, hidde iyo dhaqan, beero iyo waxyaabo kale. Ayaa iyaguna waxay tilmaameen guud ahaanba bandhigyadaasi iyo waxay ugu talagaleen. Mas-uuliyiinta degmada Gacan Libaax ayaa iyaguna waxay yidhaahdeen:
Ka salaamayaa dadweynaha reer Somaliland munaasabadda 27 guurada, sanad guuradii 27aad. Waxaan gaar ahaan usii salaamaya dadweynaha degmada Gacan Libaax. Waxaan leeyahay sanadkaa sanadkiisa bashbashyo barwaaqo ku gaadha. Asalaamu calaykum.
Halkan waa degmada Gacan Libaax oo duuban. Maanta say u soo baxday weligeedna may soo bixin, waayo guddoomiyaha Subeer maanta wuxuu dhigay aan dhigin degmooyin kale ayna dhigin buu maanta dhigay. Sababtoo ay tahay halkaa waxaa noo jooga libaaxii, halkaa waxaa noo jooga shabeelkii, halkaa waxaa noo jooga faraskii, halkaa waxaa noo jooga beertii iyo dadweynihii iyo reerkii oo guuraya iyo dhallinyaradii oo ciyaaraysa. Markaa maanta waxa oo islaantii dhushii lulayso oo tii kale isadinayso, oo tii kale awdhulka tumayso, oo tii kale durbaanka tumayso, maanta lama dhaafi karaba. Degmooyinka lambar wankay qaaday, lambar wanka. Marka waxaan leeyahay Subeer jiroo joog baan leeyahay, jiroo joog. Maadaamaanu nahay guddida nabadgelyada, annaguna waxaan ka qaadanaa qayb libaax, waayo sababtoo ay tahay rugwigan Gacan Libaax baanu nahay. Markaa annaguna waxaanu nahay garbay ku duulayeen. Marka waxaan leenahay maanta hambal iyo hambal iyo hambal iyo hambal iyo ku jeer.
Sidoo kale degmada Ibraahim Koodbuur oo iyaguna ka mid ahaa degmooyinkii soo abaabulay dadka kala duwan ee marayay xuska 18-ka Mey ayaa mas-uuliyiintoodu iyaguna ay soo abaabuleen qaybo kala duwan.
Dhammaan shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta u dabaaldegaya xuska 18-ka Mey, waxaanu ku hambalaynaynaa xuska 18-ka Mey. Waxaanu halkan maanta uga ducaynaynaa mujaahidiintii u soo halgantay dalkan, intii dhimatay ee u shahiiday waanu u ducaynaynaa, inta nool iyo xaasaskoodana waxaanu ugu hambalaynaynaa tacabkii ay dhigeen 18-ka Mey maanta inaynu kula ciidaan shacbigooda.
Isku soo wada duuboo, degmooyinka magaalada Hargeysa ee kala duwan, degmooyinka Axmed Dhagax, Gacan Libaax, Koodbuur, waxay ka mid ahaayeen degmooyin u diyaargarowga xuska 18-ka Mey habeenkii xalay aan lagu kala seexan, isla markaasina sida ay u soo jeedeen ku soo galay goobtii laga xusayey sanad guurada 27aad ee Somaliland. Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Hargeysa.